Haya, haya, sacabka, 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 oy, oy, sacabka. Haya, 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 haya.
Udgoonay guuleysa weliga gadaal la mari. Udgoonay guuleysa weliga gadaal la mari. Gugoo sooray gambar dheer Allow ku saar. Gugoo sooray gambar dheer Allow ku saar. Oo geeri waa loo dhashaa, yeerabow ku daa. Ee geeri waa loo dhashaa, yeerabow ku daa. Gambarka ku fadhiiso, gaalka ka cabsow. Gambarka ku fadhiiso, gaalka ka cabsow. Gabow moogiya Rabow, geeri ka xijaa.
Ee marti sharafka ay hogaaminayso Mheshimiwa Udgoon Siyaad Kuno, duqeyda la socdaan, duqeyda reer Shanta Abaq, ee dhallinyarada, dumarka, culimaaudiinka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan leeyahay marti sharafka, marxaban bikum, noo soo dhowaada, gacmo furan, gogol fidsan, weji furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada. Dhaweyska waa iska curfi Soomaalida, laakiin waddanka iyo dalka iyo dadka inta waa dadkiinni, waa dalkiinni, waa waddankiinni. Nigalama xigo, nigalamana laha, minkiinaa joogtiin. Ilaahay mahadii subxaanahu wa tacaala, Ogaadeen markuu yar kala durqa kadib, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu u sahlay inay isku soo dhowaadaan oo uu maarata ka dhexaysiiyo kuraas xagga devolutionka ama maamul goboleedka. Wax baa la iskugu dara, walaalnimadooda dib loo soo celiyo oo la tusay. Markii nin walba marka hore meel godob iyo meel gooni uu samaystay, kadib walaalnimadooda gooni loo tusay, wax baa la iskugu daray. Marka dadkan waa dad walaal ah, xagga maaragtay islaamnimada, xagga maaragtay wala dhalashada iyo xagga wax wala qaybsigaba. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada. Intaa kadib waxaan la joogtaa marti culus, marti sharaf ah ayaana la joogaan. Waxaan leenahay martidan, sidaa ogsoontii, waqti xasaasi ah oo siyaasi ayaa lagu jiraa. Waxaan leenahay soo dhowaada. Ani khaas ahaaneed shakhsiyaadayda intaan rabo inaan idiin sheego, gabadhaas ayaa madaxa ii saaran. Maxay iigu saaran tahay marka? Maxay iigu saaran tahay? Asbaaba aan qodobeen doonay iigu saaran tahay. Midda u hore, anigoo arkin ayaan codkeeda dhegaystay. Waxaan ka dhegaystay inay leedahay, "Waxaan rabaa inaan simo gabadha Gaaris joogto iyo gabadha Shanta Abaq joogto." Waa gabadh anigoo ka maqan oo arkin codkeeda uu isoo gaaray. Sidaas sababteed marka aan ku qaatay, madaxa aan ku saartay. Tan labayso, xalay markay soo gashay, magaca Shanta Abaq hataa intay ii bedeshay, waxay tidhi, "Shanta Dabaq waa Shanta Abaq ma aha." Asbaabaha aan ku farxay ayay ka mid tahay. Waxaa godob iisii ah oo khaas iisii aniga ka culummo ahaan, gabadhan arrimo diineed baan ku doortay. Siyaasiyiinta inta socotay ee wareegaysay dhammaantood qof arrimo diineed igala hadlo Ama intuu inta ka kaco madaarista iyo dugsiyada booqda lama hayo. Saaka socodkeeda u hore, socdaalkeeda u hore, waxay codsatay culummada madaarista, madaaristayna ugu tagtay wixii waxqabad eh ama kala hadal eh, haddaan soo galay iyo haddaan dhaco, waxay tiri waan ka qabanaya, ballanqaadkeeday ka mid ahayd. Waxaana ogsoonahay inta ka horreysa ayadoo wejigeeda aan arkin inaan YouTube-ka ka daawday waxaa la yidhaahdo Udgoon Foundation oo ku saabsan arrimaha diineed wax la qabadka, hadday tahay kitaabo bixis, hadday tahay arrimaha Gaaris culummadooda isku geenteeda, xagga arrimo diineed maaragtay kor u kaceeda iyo hoos u dhaceeda, dacwada meeshay gaarsiisan tahay, qayb badan bay ka qaadatay. Jazaahu Allahu khayr, Allaha barakeeyo. Saas sababteed ninkii diinta Islaamka nagu garab istaaga ayadoo mas'uuliyad ay ka saaran tahay, wax walba garab baan ugu nahay. Adduunyada nin walba gurigiisa iyo reerkiisa uu masaariifanhayaa oo dhaqaalaysanhayaa. Nin gurigiisa in loo dhaqaaleeya raba ma aha, laakiin waxaa bulshada ay isku leedahay, mujtamaca ka dhexeeyo, dadka qofka ka shaqeeyo mujtamacani waan ka jeclaa runtii ani shakhsiyaadayda. Marka waxaan leeyahay marxaban mar labaad, soo dhowaada, kalgaceella iyo dad idin jecel ku soo dhowaada, mana ku qadaysa insha Allahu tacaala. Magaaladaada joogtaa waa lagu lisi waana lagu hambayn insha Allahu tacaala. Soo dhowow.
Walaalayaal, maalin walba meesha waan istaagnaa. Qof walaalkeen oo baahan oo dan doonaya un baana noo imaadaa. Wanaag iyo weji inuu nagaga tago un baana waajib eh. Gabadhan way ka duwantay, waa gabar Ogaadeen. Gabdhihii hore Cawliyahan bay ahaayeen, Buddigay ahaayeen, laakiin gabadhan waa gabar Ogaadeen, iyadoo sharaf iyo kalgacaal muujinaysa inay naga tagtaa waajib eh. Hadda dadkii ka horreeyey waad maqlayseen, waxay ku hadlaayeen kuuraha hadda socdo amaba jiraba 75% waa ama dumar ama waa dhalinyaro. Dhalinyaro iyo dumarna gabadhan way wataan. Haddii annagana meesha loo bato baan raacaynaa. Waxaan rabaa walaal soo dhowow, gurigaada ku soo dhowow, ilma adeertaa ku soo dhowow, tolkaa ku soo dhowow. Laguma necbo, waa lagu horumariyey. Kalgacayl gooni ah oo arrimaha diinta ku saabsanna waaba lagaa sheegay.
Reer Shantabaq waxaa jirtaa waxaad ogta ma kuu sheegaa waay. Gabadhan warkeeda waa noo soo horreeyey. Aniga laba shay un baan ka hadlay. Mid reer Shantabaq baan u sheegi. Mid reer Shantabaq baan u sheegi. Hanuun fadhiyaha kama hadli jirin, saasaa yeeli. Mid reer Shantabaq baan u sheegi. Midna martida sharafta leh ee noo imaataan yaan u sheegi. Horte martida sharafta leh soo dhowaada. Magaaladiinni waa joogtiin, dadkiinni waa u imaateen. Waad soo dhowaanaysiin. Magaaladan way idin sugaysa, warkiina wuu idinka soo horreeyey. Goorme imaanayin unbaa lalahaa ma ogi. Hadda iskuma haysano, yacni gabadhan horaan buu warkeeda noo soo horreeyey, dhallinta magaaladan baa wadataa. Madaxaad noo saaranta. Reer Shantabaq, adduunka ibni Aadam waxaa ugu fiican ninka diinta Islaamka u gargaaro. Dowladdan hadda aan dhex joogno dowlad Islaam aha, laakiin ninka alla ninkii waxaa la rabaa inaad meel geysato diinta Islaamka wax ku taray. Miidiyaha ninkii fiiriyo mase ninkii galo, yaa gabadhaa waxay diinta ee u qabata garan. Gabadhan madaarista way garab qabataa, masaajidada way garab qabataa. Nin alla ninkii telefoonka fiiriyo yaa garan waxay qabato. Dhallintan inta badan Islaamka waxay ku soo qaateen gabadhanaytow inay diinta wax u tari. Midda kale, walaalahan Ogaadeen buu naga dhexeeyaa kursigan ay doon hayso. Weli ma aragteen gabar kale Ogaadeen oo socoto oo kursigan raadin? Inay walaal naga dhigto oo na midayso oo midkoo inaanoo wada dhalanno na tusto, yee gabadhan ee muujin haysaa. Waxaan idiin sheegi, Ilaahayna uu ajir idinka siin. Gabadhan soo dhisa, kuurihiinna soo siiya.
Hadalkii annaga aan ku raacnay ama sana fadhiga aan uga soo kacnay waxay ahayd, annagoona garanaynin gabadha joogto Garmagala iyo gabadha joogto Shanta Abaq inay ii sinaadaan. Qodobka labaad een ku soo raacnay waxay ahayd, darad marka annaga Dhadhaab tagnay, planka ay ku socotay meelihii aan tagnay waxay ballan qaade, inkastoo meel heblaay ay dhihin, haddii Ilaahay uu igu guuleeyo kursigan aan soo gelayo, Oon soo galo, inigana garab aad igu siisiin, waxaan dhisi meel loogu talagalay gabdhaha agoomaha keli, sababtoo ay tahay waxay tagtaa meel loogu talagalay wiilasha agoomaha oo Dhadhaab ku taalo. Anika Cabdullaahi ahaan waxaan codsan lahaa, hadduu Ilaahay ku soo geliyo, annaga Ilaahay wuxuu noo deeqay dhul weyn bannaankan. Waa aragtay Baraki iyo gruupa dhexda shalay ay soo martay. Programkan aa wadato, hadduu Ilaahay kugu soo geliyo, qaybta agoomaha inaad Dhadhaab dhinaceeda naga marin oo.
Ogaadanow, asalaamu calaykum. Middaa ka bacdi, wax alla waxaan ku hadli lahaa, hadday arrin diineed tahay iyo hadday si kale tahaybo, raggii iga horreeyey yaa xaalufiyo wala maray. Wajeer South Ogaadeen iyo maxaa wala degan qalqi kale oo iyagona un walaalahan ahoo Muslim oo Doodi la dhaho. Weelkoo waa wax Alla iskugu shubay. Mar kastaba way lololaan, nin unbaa ka qaadaa, nin unbaa u guulaystaa. Gabadhan waa gabar Ogaadeen. Gabdhe Ogaadeen oo walaalahan ahoo mareenna way jiraan. Meeshana waa magaala, bulshadeedana aad bay u badan tahay. Intan in ka badan baa u imaan lahedeen. Abaare iyo wax baa nagu dhaceen dhowr sana. Xoolihii ilaa Wajeer South ilaa Soomaali bay iska aadeen. Dadkan yare hadda aad la kulanteen, horta abaarahana qabteen baa yeeli. Marti sharafka noo imaatay, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, magaaladiinna ku soo dhowaada. Intaa kadib, ani gabadhanaa sugaaya, nin dad iska bixiya ani yidhi, gabadhanaa sugaaya. Gabdhihii walaalahay hore ee imaadeen, laba uma imaanin, ciddaydu ma soo dhaafin. Middii u dambaysay baa la igu soo waday, waa la ii keenay. Waan yar taabtay, maxaa idhi, maxaa nugu fiicnaan laheed, boqoriin baan leynahay, imbiyaal baan leynahay, duqey waaye arag baan leynahay, aaqaliintii oo dhan baa Gaaris joogtaa miiska korkiisa, inaa wax ku soo qaybsatiin baa nugu fiicneed. Maadaa hadda aa iska imaatay, intaa u imaataan ka mid. Habeenkii markaan wakti dambe joogabo, ninkii iga horreeyey iyo ninkii iga dambeeyey codkayga meesha way ka saartay. Say codkayga meesha oga saartay, anna aan oga saaray wax alla waxaan watay. Hadda iyadaba codkaygii hadday saartay, inay agteeda wanaagna ma dhex yaallo, meesha baa ku kala dhaqaaqninay ayade. Markaa un badnaaban siim ka daba diro oo idhi, macsalaama. Waxaa u duraayey gabadhanaa sugaayay. Applicationkeeda wakti dheer baan qaaday. Walaashaan soo dhowow, magaaladaada ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Intan hadda bulshada kuu soo bannaan baxday ee walaalaha ay ku soo dhowow. Sheekh Xujaale xagga diintu ka hadlo, muxuu yidhi? Asaga waabatan gabadhaan sugaay. Lambarka labaad ee Sheekh Xujaalaan ee anna gabadhaan sugaayo waata. Wax alla wax aan wato iyo wixii tale iga maqlo, haddii nafta Alla nagu aaqirto, malakumood baa ka dhow oo Allana gaarsiiye. Adin baan ku sugaynaa, adin baa codka annaga uu kuu dhici, waxaan ka talin.
Ogaadeen, asalaamu calaykum. Waxoogaa waxaan u malayn dadka waan ka yar qayli dheere, ha ii dhifina. Waxaan idiin sheegi, intan anigu waxaan sii dheero oo xagga gabadhan ah ayayday run eh waay. Sidaa horta ogaada, ayayday lafti iyo dhuuxi waaye. Sharciga hadduu ii ogolyahay, hadda keligay baaba xumbaari lahaa, ina dhex marin lahaaba. Xoogaa xagga sharcigaa nusnus ku jirtaa mogi, ama iqaad ama iqaadin ma jirta. Ayay soo dhowow, shantaba ku soo dhowow. Maxamed Xasan Nuunow baa leedhahaa.
Horta martida noo imaatay, gabadha noo imaatay waa gabadhaayni, waa gabadh Ogaadeen. Gambarki waa wax wareegsanaya sidii ambiirti. Safarta hore cidda Cowliyahankaa ku jirtay, safarta dambena cidda Cawdaqaa ku jirtay. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan haddana udgoon soo gelino, inaan udgoon soo gelino ayaan rabnaa. Midda labaad, gabadhan hor baa loo sheegay, dadkii oo dhan baa wada maray. Waa gabadh diin qiimo leh, waa gabadh diin leh, waa gabadh hadduu Ilaahay lahaa wax walba oo maamulkii hadduu Ilaahay lahaa soo wada baangeysatay. Ani haddaan ahaa odayaalkii magaalada Gaaris, gabdhihii hore ee noo imaadeen, hashoo gabar baa jirta wax odayaalkayni sagaalooyinka a nooga noo imaaday oo nagala fadhiisatay. Markii dambena gabadha iyadaha gambarka iyadeeda ayaa iska hadlayso. Markii dambe ayagoo aan gogol u dhignay, gogasha iyadeeda aan rabnay inaan kula hadalno, iyo haddana kor ka goytay. Kuwii kale ee Cowliyaankana ayakana sidaas oo kale. Gabadhii inkastay u dambeyso, kolba waxaan u malaynaya intaa ay soo xarbinaysay dad bay la soo xarbinaysa, ma ogiye iskamay maqneen. Gabadhii hadda maanta magaalada Shantabaq waa magaaladeedii, magaalo laga leeyahay ma aho. Magaaladii siday u imaatayna ammaan baa hadda laga tiigsanayaa. Gabadhii aad baa loo ammaanaya. Ammaanta ayada af lama rabe, ammaan kuuraan rabnaa. Gabadhi kuura ma siiseen? Gabadhii kuura ma siiseen? Gabadha Udgoon la yidhaaha kuuraha waxaa la rabaa kuura xalaal inaad siiseen oo lilaahi oo qalbi ah.
Ani waxaan u malaynaya aqoon nafsaa'ida ii qabtiin. Ina Siyaad Sheekh baan ahay, aabbay magaaladan uu ka soo talin jiray. Wax yar un baan rabaa inaan ka hadlo. Gabadhaas ilmahayga la dhalatay, ilmaha ree abti baa u tihiin, laakiin waqti badan ayay meeshiina joogeen, laakiin ilmaha ilmo samawadal waaye. Waxaan rabaa gabadha inaa ila qaadiin. Shantaaba gabadhaa ma ila qaadeen? Ma ila qaadeen? Udgoon waafi, udgoon waafi. Ani ree Shanta Abaq baana, laakiin Cabdallah anaga ka warqaba.
Waxaan u malaynaa xalay Shan Taabaq wax aan la yaabaan ku arkay. Horta xalay Shan Taabaq taarikh 25 bisha aan soo dhaafnay, meel waxaan tegnay la Bondo hagga ka jirto, maxaa la dhihi jiray, Nyanza. Xalay sidii gabadhan loo soo dhaweeyey, bigibigi saa round u galee, saa iskugu da wareegsanaya. Arrin horta Bondo waan usoo tegay. Markaa Shan Taabaq districtgii way u qalmatay. Meeshima waxaa markaad soo gasho waraaqda meeshay taalay horta u proof garee. Dad badan baa ku noolaan. Walaalkay wuxuu sheegay cadalka meesha uu ku duwe, baasha uu noo dugay waan la soo baxaynaa, wuu noo tilmaamay beerta, waan abuuranaynaa, way noo soo bixi, waana goosanaynaa. Waxaa jirtaa walaashaan, waxaa jirtaa gabadh la dhaho Aamina oo walaashaan ah. Gabadhana Aamina la dhahaa. Xoogaa oo vote education ahaan baa loo baahan yahay arrimaha iyada ah. Taana iyadana aanu waxaa waaye kolley waa dad baa iga dambeeya oo hadli doonaa. Waxaan ii sheegi kuuraha maqan bixi madaxweyne ilaa iyo MCA guddigeedii taarikh 25 intaan imaanaynaa. Guddi kastaba dad baa ka socdaa, senator dad baa ka socdaa, governor dad baa ka socdaa, MP waa laga socdaa, woman rep waa soconnaa. Wax la daan ma laho. Nin kastaba cadeyskiisuu la bixi meeshan. Dadka waa la raadin. Ilmaha iskuulka ku jira hataa waxaan samaynayna inaan u qoondayno inay xoolihii barkood intaa wiiga ay soo kaafagareeyaan ee meesha ku jiraan hadduu la gaarsiiyo. Marka waxaad yeelaysa, walaashay, soo dhawow. Meeshan kuraada yaallaa. Maalin hore suuqi Gaaris ayaa gubta. Hadda ninka tego Udgoon Foundation baa kuddi firi samaha suuqu dhex martay, kuddi waxay u qaybisay bilcaamihii ee baashi ku haystaan, qoraxda ku haystaan. Tu kastaba qodaxda isaa madaxa ku jirta way qabanaysaa. Waa Udgoon. Marka wayn anfacday, hadday soo gashona si fiican bay noo anfici, walaashay.
100% 100% juhdiga aad ku bixiseen, rabitaanka siday idinku qufleed gabadha la yidhahdo Cudgoon waad muujiseen xalay 100% Mar saddexaad waad mahadsantihin. Soomo gabadhan Ogaadeen baa ka soo qaada Nairobi, Ogaadeen baa ka soo qaada Garis. Waktigan maanta la joogo dadka wadana waa Ogaadeen, wayna kasbatay. Maxay ku kasbatay? Ninka la yidhahdo Farmaajo maalintii ay Soomaalida go'aan ka gaaraysa inay jeclaado waxqabadkiisa, asagoo wasiir la ogaada, soomo prime minister asagoo ah, soomo daraad markuu madaxweynaha ka dhace 1000 ruux oo weligii arkin baa biyo lagu suray, wuu kasbada, soomo. Gabadhan waa gabadha keli ee Udgoon Foundation Company la hagaajisay. Annaga kolleyna may soo gaarin. Shalay macallimiin markaan tagnay galaasya waxaan ugu tagnay Udgoon Foundation ku qoran. Markaad fiiriso dadka masaakiinta sida juhdiga ay ku bixiso ama sida ay u gargaartay, markaad fiiriso haddana ee dadka cagoolkaas sida ay u gargaartay nolosha reer Gaaris, ayadoo bulshada cadaaladnimo ugu shaqaynayso, Ogaadeen baa go'aan ka qaatay gabadhan inay u shaqayn karto bulshada reer Gaaris, ayadoo qoys iyo qabiil toona fiirinaynin.
Dadka la socdaad ka garanaysiin. Haddana maanta yoonkan maanta dadka la socda dheligeedkee la imaaday, Cawdaaq baa ugu yar dadka socda. Soomaali Ilaahay baa socotaa, way kasbatay. Sidaa awgeed nin walboo tuulo joogo ama ku nool deegaanka Boodaay iyo Bannaanay afartiisa gees waxaa ku qufulmatay Udgoon. Maxaa lagu qufulay? Umareebni uma istaagin markuu magaceeda ka batay tuulooyinka. Fiiri, tuulooyinka markuu magaceeda ka bata meel kasta Boodaay iyo Bannaanay intuu udhexayso ayaa nin walba uu isku qufulay, go'aan inuu ka qaatay gabadhan inuu hadafkeeda ahaado, inuu rabitaankooda ahaado, inay kuura siiyaan. Waana lagu guulaysan insha Allahu. Dhaariskaa u dhimana ka warqaba. Intaa markii laga soo gudbo, waxaa idiin sheegi deegaanka reer Shantaaba kuura idinkuma baaqan jirin. Waan ognahay dadka xoogga saara maalintay doorashada dhacayso iniga waayey. Maalintaa ayada in waan soo baxnay, gabar nagama harin, ballan waaye. Waan soo baxnay, ballan nagama harin, ballan waa inuu waaga noo baryaa sameen. Maalintaa ayada waxaan rabaa 6:30 mubange layni namuweke Udgoon. Taan waan ka dhammaanay. Marka waxaan idin leeyahay geedi socodka annaga iyo rabitaanka annaga ha ahaado Cudgoon somo.
Salaantaydoo dhan kulankay ku saabsan tahay. Salaantaydoo dhan kulankay ku saabsan tahay. Kulanka gacmo buuxa iyo guulala ka dhigo. Udgooneya abbaa bari buu ahaa. Udgooneya abbaa bari buu ahaa. Baqiilameheen tolkiisu bariidinay. Baqiilameheen tolkiisu bariidinay. Ninkiiyow biri male baqey duuloogi jire. Ninkiiyow biri male baqey duuloogi jire. Anna sidiisoo kalaan ku malaynhaynaa.
Meeshan waa Shanta Dabaq. Siyaasa ka hore waxaan ahaa guddoomiyaha Udgoon Foundation, mise qofkii soo aas-aasay hay-addaas oo muslimiinta u adeegeysa. Waxaan ka mid ahay daaciyiinta Gaarisa County oo diinta raba inay kor u qaadaan. Sidaa ogtihiin, iskuullada juhdi badan baa lagu bixiyaa, laakiin diinta Ilaahay xoogaa maxaa moodaa qof isku taxalluujin inuu jirin. Saa awgeed baan ugu talagalnay inaan kitaabo ka badinno Kenya, meel walbuu muslim joogo inaan kitaab dhigno. Hadal qof laisku sheego, hadalka u weyn waa kii Ilaahay, soo maha? Wa kalimatullahi hiya alculyaa, soo maha? Annaga diyaar waxaan u nahay kelimadii Ilaahay inaan kor u qaadno. Manifestoga dadka nii sheegaan oo niila imaadaan, waxaan u malayn siyaasiyiinta kale wax diinna kuma jiro, laakiin diinta waa xaq naga saaran annaga dhan haddaan nahay muslimiin. Waa waajib tu nagula baryaayo, nala dhahayo masaajid dayactira walaalayaalow, mase kitaabo keena walaalayaalow, ma aha. Waa tu xaq ah oo annagana saaran. Marka taas siyaasi may ahayn markaan samaynaynay, waxaan u samaynaynay dar Ilaahay ajirkeeda iyo culummada magaalooyinka Gaarisa County Ilaahay ajirkooda naga siiyo, iyagana Ilahay ajira siiyo. Sidaa ogtihiin, culummada waa lafdhabarka bulshada. Waa inaan garab qabanaa iyagana say bulshada dhaqdhaqaaqeeda iyo diinta ay kor u qaadaan iyagana. Qowm diin lahayn waa qowm halaagsan, soo maha? Waagii hore waxaa laisku halaagi jiray markay diin la'aan noqoto magaalada mise meel qowm uu noqdo, laakiin hal qof oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah leeyahay hadduu ku jiro oo ashhadu anna Maxamed rasuulullah, den qowmkaas qofkaasuu ku badbaadi. Waxaa laga yaabaa inay Shanta Abaq waxaan hubaa inay ku dhisan tahay, maxaa la dhahay, diin ay tahay daarad culumo. Marka saa awgeed Shanta Abaq ma ahe, Gaarisa County oo dhan baan ka dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Waa qof gabar markay gurigooda joogto waxay ogtahay dhibaatada yaryar oo jirto. Saakay markaan soo kacay magaaladan saan u fiirfiiriyey, waxaan ogaaday in ay naga halawsan tahay soolaaga mise mashiinta meeshan ka shaqayso. Intaana inta ka bixin waan dayactiraynaa mashiintaas. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin saa noo sharafteen, Ilahay idin sharfo. Waxaa ogaateen guul haddaan helno in ay Shanta Abaq guushan hesha. Guusha women repta gabanayaasha meelo badan bay u dhexeeyaan women rep, laakiin waa guul gabar usoo hooyatay. Soo saas maa? Guushan maxaa helaysaa gabdhaha Ogaadeen mise gabdhaha Soomaaliyeed oo Gaarisa County? Xalay sidaa iigu soo baxdeen meel qofkii baryo laga marti qaado muiloobe. Waxaa waaye subcountigana arkaysiin, waxaa lasoo baasmariyey mar hore, soo maha? Waktigan maxay ahayd inaan helno midda ugu horeyso, Ilaahay hadduu ila garab galo, waa inay meeshan aan keennaa dowladda oo subcountigan la furaa sidii Boodaay iyo Caalinjuqur loo fura. Haddayba mar ay kusoo siiyeen gaalada, adiga oo walaalaha lasoo siiyey maxaa loogu soo qaadaynin?
Waa in juhdi lagu bixiyaa sida midka ugu horre aan ka dhigno saas. Waxayna noqonaysaa juhdiga ugu horre aan qaban doono markaan soo gala Ilaah hadduu